Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Habeennimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabay. Waxaa idiin rajeynaya inaa caafimaad qabtaan meel walba dunida daafeed ka joogtaan. Ilaahay caafimaad baan kaga rajeynayaa. Soo dhawaada. Intii xanuunsan Ilaahay caafimaad taama ha siiyo, intii caafimaad qabta caafimaadka Allah u siyaadsho, intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, rawd riyaadul janna qabrigooda Allah ha uga dhigo. Annagana Allah subxaana watacaala gadaashoodana ma fidneeyo. Qof walba wuxuu jecel yahay oon macsi lahayn midigta Allah u saaro. Soo dhawaada. Waxaa rabaa inaan la wadaago insha Allah hadduu Ilaahay idmo qiso salliga Nebiga Ibraahimiyada ah oo aad u cajiiba, maasha Allah, ay gabar ku heshay guur, ubad, caafimaad iyo arsaaq iyo wax walba ay ku heshay, maasha Allah. Qisadaasaa noo wadaa hadduu Ilaah subxaana watacaala oo qadaro. Marka soo dhawaada.
Ku soo dhowaada Alhuda Qur'aan Center oo ah goob lagu barto Qur-aanka Kariimka ah, hingaada iyo qaacidatu nooraaniya, sidoo kale barashada caqiidada Islaamka. Alhuda Qur'aan Center waxaad wax ka baran kartaa 24-ka saacadood iyo 7 maalmood oo usbuucii, kolba intaad jaanis heli karto, taasoo ka dhigaysa mid ku habboon carruurta, waalidka iyo dadka waaweyn. Haddii aad rabto in adiga amba carruurtaadu si saxa u bartaan Qur-aanka Kariimka, hingaada iyo caqiidada Islaamka, fursaddan ha seegin. Waxaad nagala soo xidhiidhi kartaa nambarka WhatsApp-ka amba Skype-ka. Haddaba ballanteenu waa Alhuda Qur'aan Center.
Abaayo waxay dhahday, markaan soo koray oon soo noqday da'da labaatameeyada oo dhowr iyo 20 sano aan jiro, markaas dhowr iyo 20 sano, 20 kor aan usoo dhaafay, ayaa macnaha dee waad dareemi kartaa gabadh dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo maanta 20 sano soo dhaaftay, weliba dee hadda maahane cabaar ka hor 20 sano soo dhaaftay, maasha Allah, waxbarashadeeda xilli fiican waqti u mareyso, haasaawe iyo maaragtay inay nolol samaysto diyaar u ah. Mar qura ayaa waxay tiri irdaha dhan iga soo xirmeen, hadday ahaan leed haasaawe, hadday ahaan leed fircoonidii iyo waxbarashadii aan watay, qaabka quruxda badnaa. Aniga dhan mar quraan waxaa noqday qof horena aan wax u wadaynin, qofkuu la hadlana maanta maaragtay kala boodayaan, yacni hadduu isaa wax qabaan wax qaban karin ayaa noqday. Muddo ayaan noocaas ahaa oo xaaladahaas ayaan ku jiray ilaa aan sodomiyada kusoo dhawaaday. Guur la'aan, shaqo la'aan, aniga dhanba yacni qof si kala ah ayaa intaas aan noqday, bay tiri. Markaan 30-kii ku dhowahay, wax guura aana haynin, yacni waxbarashadiina aan xilli hore ka haray oo aantaan wadi waay aan ka haray, guurna aana haynin oo haasaawihii aanan haynin, shaqo haddaan shiraa raadina shaqo aana helaynin, haddaan maanta helana bilaa reason aan iskaga tegaa oo shaqadii shaqo ii soconaysa maahan, ayaan waxaan ogaaday ama waxaan helay fadliga uu leeyahay saliga Nebiga, gaar ahaan Ibraahimiyada, maasha Allah. Ibraahimiyadii markaan bartay aan fadligeeda ogaaday ayaan bilaabay inaan aqriyo oo aan ku dadaalo, aadan u laasimay, maasha Allah. Bil iyo 2 bil wax aan ka badnayn, 2 bil, bil iyo bar ilaa 2 bil wax aan ka badnayn markaan wado ayaan waxaan helay runtii shaqo, shaqo aad u qurux badan, shaar leh, kaale iska araga. Yacni farajkayga wuxuu ahaa step step ayuu ahaa. Shaqadaa markaan helay oo shaqadii galay kadib, waxaan helay qofkii aan ku riyoon jiray. Gabar walbaahi qof bay ku riyootaa, yacni qof ayay niyadda ku haysaa, qof noocaas ah, calaamadahaas leh, qof sidaas ah bay niyadda ku haysaa. Maahan iyo wiil xataa, wiil kasta xataa, qof markuu guur raadsanayo oo qofkuu rabo inuu helo uu rabo, yacni qofka calaamado ayaa jiro. Calafka waa gooni inuu qof laba qof isku keeno, laakiin waxaa jiraan gabar walba ama wiil walba qofka ee rabto inay nolosha la qaybsato, qaab uu u sawiran yahay ula muuqdo iyo si ay ka rabto ayaa jiro. Qofkaan rabay ayaan helay, bay tiri, maasha Allah. Shaqaan hele kow, haddana waxaan helay qofkii aan ku riyoon jiray oo aan rabay. Kadibna alxamdulilah, markaan isguursanay oon isfahano isguursanay kadib, hooyo ayaan noqday, ubad ayaan helay. Haddana salliga Nebiga is not easy, wallaahi cajiib. Fiiri, waxay tiri shalay irdaha waa iga xirnaayeen, shaqooyinka dhan waa iga soo xirnaayeen, waxbarashadii qoftii wadi weysa ayaan ahaa. Maanta markaan salliga Nebiga badiyey oo aan laasimay oo Ibraahimyadaan aqriyey, waxaan helay shaqo, shaqo aad u wacan ayaan helay. Shaqadii markaan helay kadib, haddana waxaan helay isla qofkii noloshayda aan anigu maaragta aan rabay ayaan helay, bay tiri.
Waan isfahanay oo waan isguursanay. Kadibna waxaa Ilaahay nagu irsaaqay ubad oo hooyo iyo aaba ayuu Ilaahay naga dhigay. Maasha Allah, maxaa ka wanaagsan, ka qurux badan? Gabar walba oo maanta xaaladaha ku adag yahay ama wiil walba sidoo kale oo xaaladuhu ku adag yihiin, ma ahan inay xaaladaadu ay guur oo keliya tahay ama inay wax keliya tahay, laakiin horta irdaha ma kaa xiran yihiin? Adiga marle ma dareemaysaa inay caqabad meel kaa haysato, wax inay kaa qaldiyin ma dareemaysaa? Haa, saliga Nabiga laasim, saliga Nabiga bilaaw oo laasim bay ku leedahay gabadhan, gaar ahaan Ibraahimiyada badi. Qisooyinka aadka u cajiibka leh ama aadka u saameynta leh inta badan waxaa lagu arkay salaada Ibraahim ayaa lagu arkay, maasha Allah. Marka gabadhan waxay nagu waaninaysaa oyna leedahay cillad walba ciladee doonta ha ahaato, waxay rabta ha ahaato, cillad maku haysataa, ilmo la-aan hadday tahay iyo hadday guur la-aan tahay iyo hadday shaqo la-aan tahay iyo hadday yacni haasaawihii iyo qofkaa la hadli laheedba aa la-dahaba, Ilaahay u dhawaaw, dikrigan saliga Nebigana laazim oo ku dadaal. Ilaahay irdaha kheyrka ayuu kuu furayaa, irdaha kheyrka ayuu kuu furayaa. Marka maasha Allah, laba commentiyaa rabaa inaan ku daro hadduu Alla idmo qisadan. Gabadhaas faa'iidada maaragtay saliga Nebiga inala wadaagtay aan laasimano biidnillaahi kariim. Faahfaahin aad usi dheer ma gelinaayo, maadaama la yidhaahdo muuqaalada aada u dheereysa, soo gaagaabi. Soo dhawaada. Laba gabdhooda midba waxay soo duubtay cod. Mid waxay igu tiri: "Muddaan wadaa dikriga saliga Nebiga iyo istikfaarta, maasha Allah, wixii aan rabay oo saxda ahay ma helin, laakiin waxaan dareemayaa xasilooni, farxad iyo deganaan ayaan dareemayaa. Alxamdulilah, Ilaaha mahadda iskale ku mahadina," ayay tiri. "Waxaana sugayaa mar dhow inaan helo farajka iyo wax alla wixii aan rabay ee adinkuna iisoo duceeya, iguna sii dhiirigeli, oo mar walba waxaad nagu soo dhiirigelisaa," ayay tiri, "qisaska dikriga saliga Nebiga dadku faa'iidada ay ka heleen." Maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabadhaas waxaan le Ilaahi subxaana watacaala ha gaarsiiyo hadafkeeda, dama'niinada iyo deganaanta iyo dareemaysan Ilaahay ha u siyaadiyo. Waayo qofku markuu dikriga aqriyo oo si kalsooni leh uu aqriyo, waa sax inuu dareemayo, sax waaye inaad deganaan dareemayso. Maasha Allah, Allah ku siyaadiyaa ku leenahay. Ilaahayna hadafkaaga oo sax ah ha ku gaarsiiyo. Gabadha kale waxay dhahday: "Waxaan rabaa inaa igala taliso qof waxaan ahay miisaan leh oo miisaanka ma arkin uu dhibo oo yacni waxba ka qabsan karin miisaan daraadiisa, haddana socodka iyo waxyaabahaasoo dhanba ma aragto ina aada ma rabo, wax ma qaban kari, aniga dhanba culeys, caajis, maxaa igula talinay?" Horta midaa kuu sheegaa, adiga iyo dhammaan walaalaha dhanba, horta miisaanku waa cudur, waa cadow. Miisaanku waa cadow. Qofku markuu weightkiisa bato ama miisaan aada uu leeyahay, iska dhaaf inuu wax qabsadee, isaga dhanba wuxuu noqonaa shutdown, qof oo wuxuu noqonaa oo maaragta dhulka jiifo oo waxba qabsan karin uu noqonayaa. Kii xanuun ahayna diyaar waaye, kii xanuun ahaa diyaar waaye. Anaga dhan weight waa leenahay, laakiin waa la kala daran yahay. Weightka aad u dhib badan yahay. Qofba qofku ka weight badan yahay waa ka cudur badan yahay, waana ka leesisan yahay, wuu ka hawl yar yahay. Maxaa la dhihi jiray, weightka aad iyo aad runta wuxuu u yahay, subxaan Allah, aad u cadow u yahay. Haddaa go'aan qaadato ama dadka maaragta waxyaabo oo la isku caateeyaa jiro maanta oo healthna aad ka helayso, caafimaadna aad ku helayso, aana ku caatoobayso ayaa jiraan. Dabcan haddaa raadiso waa heli. Marka aadan kugula talina inaad weightka iska riddo, inaad ku dadaasho, inaad go'aan qaadato. Markay iisoo duubtay gabadhan codka kadib waxaan dhegeystay Deeq Darajo gabar wareysanayay oo coach ah, waaba iyadaaba coach aho maanta dad maaragtay tababarta. Oo gabadhaasa waxaa la dhahaa: "Maxaa kugu kalifay in oo aa iscaateyso?" Waxay tiri: "98 kiilo ayaan ahay, gabadhan 110 kiilo ayay tiri." Yaa Rabbi, wallaahi waa cadow. Gabadhan waxay tiri: "98 kiilo ayaan ahaa. Maalin maalmaha kamida ayaan waxaan arkay odagayga oo gabdho caata ah oo maaragta dee dad stylekooda maasha Allah yahay shukaansanaya. Markaan buuqis dhaho, maxaa aan dhaho, wuxuu yidhi: 'Ilaah afar ii bani abaay, qof weynaa tahay, ilmaha hayso ku mashquula,' la dhahay tiri. Fiiriyaa, Gabadha haddaad aragtay hadda waa gabar yar run ahaantii. Waqti ka horna waa marka la dhahaayo saas la dhahaayo qof weynaa tahay. 98 kiilo markaa tahay, 100 kiilaa tahay. Qofka hadduu 100 kiilo noqdo, iska dhaaf inuu wax qabtee, yani asaga dhan maskaxdiisa dhanba si kale noqonaysaa. Maalin hore qiso yaraan dhegeystay, run ahaantii aad iiga qoslisaa. Waxay ahayd gabar saas oo kale waxyaabaha dadka maaragtay inay coach ahayd ma sheegi kara, laakiin dadka si kale la talinaysay. Gabar baa qisa ila soo wadaagtay ii tiri, oo macnaha ayadii la soo wadaagtay. Waxay tiri, hadda ka hore waxaa jiray family, xaas iyo nin isqabaan, dibadda ayay aadeen, ilmo ayay haystaan, ilmay korsanayaan. Waa dareemi marka ilmo koris lagu jiro, xaaladuhu waa iska culus yihiin oo wadana qurbo la joogo waa kasii daran tahay. Gabadhu ilmahaasay maaragtay haydaa oo ilmahay meelaha geydaa oo gurigay ka shaqeysaa oo yacni aabuhuna sidoo kale ilmuhu usoo dhiciyaa waxaa la wax cuni lahaayeen iyo haddii wax kasta masaariif laga rabo. Gabadhu waa iska cayishay, 100 iyo maxay ahayd wixii ma xasuusad intii 100 iyo wax bay iska noqotay, yaa 100 ayay noqotay meelahaas kiilaadkeeda noqdeen. Gabar buuran oo yacni aad dareemi karto, waa iskaga qanacsaneed xaaladdaas, wax dhib kuma aysan haynin. Aabbaha qudhiisa nin wuxuu iska ahaay maarkino oo bidaar leh oo yacni hadduu rabo iska yara calool buur, calool buurkiisa lama sheegin, laakiin yacni waxyaabo badan oo qofka hadduu rabo inuu ishabeeyo la iska habeen karaa asaga ruuxadiisa. Qof kasta gooni wax u haysteen, iyadana weydkaana haystay, isagana noocaas kale. Gabadhi marka dambe waxay ogaatay in culeyskan iyo weydkan inuu dhibaato yahay ayay ogaatay. Markaasay ogaatay inay yacni raadiso waxay sida isku caateyso. Qoftaanay heshay gym iyo waxbay heshay waxyaabo. Gabadhiyo wuxuu arkay odagan iyadoo 80 mareyso, 80 iyadoo mareyso oo gabar yaroo jagjag la noqotay oo hawshii qabsanayso, inta ku boodeyso, bafbaflahoo kaale iska aragayaa. Naagta bas caateysuu dhahee, adaa meesha ku hartay, fiiriyaa. Wuxuu bilaabay kow, wuxuu ka bilaabay ilkahoo soo xirtay, ilkaha ilka oo fiirfiiran oo saa isku aga yaallo, fanax fanax camal uu qabay. Ilkihii soo xirtay. Ilkihii markuu soo xirtay cabaar kadib wuxuu dhahay, ayaan kadib waxaan rabaa inaan Turkiga aado oo timaha soo beerto. Markaasay ku dhahday, niyow Turki haddaa aadid safar dheer waaye, soo shaqadii iyo wixii sooma dayacmaayaan, sidee macnaha ma xilli kale iska aadido, waqti kale? Mayuu dhahay saaxiib, mayuu dhahay, in la wada fool xumaado iyo in la wada qurxoonaado wax kama dhexeeyaanuu dhahay. Adiga saanaa noqotuu dhahay. Hadda markaan magaalada isla marno waxaa la dhahaa uu yiri, curadaadii miyaa inaa xaaskaygii taha maba la ogow dhahay, curadaadii miyaa la dhahaa uu yiri. Shalayuu dhahay, noo foolxumadeeda taadaa ku qarinayuu dhahay. Kawara bal sheekadaas, ilaahan kugu dhaarshee. Foolxumadeeduu dhahay, yaa waxaa ku qarinayay foolxumadaada. Yaa rabbi, maanta adig gabar yar saa u qurux badanaa too dhahay, aniga saa ma ahaanayuu yiri. Markay qisasna aad iiga qostay run ahaantii. Aad waxaa u fiican marka weydka in lala dareero, aad u fiican tahay dhammaanteenna. Ilaahay subxaana watacaala hana waafajiyo. Caafimaad uu leeyahay, fircooni si qurux badan u fikiri, si fiican wax u qabsanee, kaala qof jabjabo waxaa noqonee, wax kasta 5 daqiiqa ku qabsanayaa noqonaysaa. Hadda ka hor, hadda ma ahayn, waagii la guursaday ayaa maalin maalmaha kamid a guriga laga guursaday waxaa ku yaalay iskuul baa ku hor ooli jiray. Iskuulka dad dhiganaya dhalinyaro ah, gabar ayaa suuxday. Markaasay gabdho irid inta lagu soo garaaceen waxay dhaheen, gabaraa naga suuxday, walaayaalo meelaan gabadhaas aan maaragtay aan dhigno, yacni intaan banaan ka soo qaadno sajaayada. Marka barandada u dhignay, gabadhu waa gabar qurux badan, laakiin intee la eg tahay? Gabar weyn waa buuran waaye, aad u buuran oo haddaad saas tiraahdo is leedahay jirkeeda fartaada ayaa gelayso. Marka biyo iyo wax lagu shubay ee soo roonaataa, waxaa la dhahaa, maxaa ku dhaca gabadha? Markaasaa la dhahaa, dhiig la'aanaa hees. Anigii innaa lilaahi wa innaa ilaa raajicuun, gabadha saan u buurma dhiig la'aan haysaa? Aniga qof hadduu buuran yahay dhiig la'aan haysa maba liiga dhici karinba, laakiin gadaal waxaan ku ogaaday dadka buurbuuran inay dhiigba haysanin oo baruurtooda iyo dhiigooda saliid u bedeshay. Ma fahanteen? Marka baayo, haddii aad rabto inaad fircooni hesho, haddii aad rabto inaad qofta aad rabto noqoto, haddii aad rabto style qurux badan inaad yeelato, gabadhii oo hadda idiin sheegayay oo coachka ahayd oo ninkeedu ku dhahay ilmahaagaba haysatid ayaa waxaa ku yiri, Deeq Darajo, Sidee gabdhuhu maxaa ku dhiirin geli kara inay iscaateeyaan? Markaasi waxay tiri, horta waa inaad go'aan qaadataa, ay tiri, muraayadda hor istaag. Muraayadda marka hor istaagto, dhar kugu dhegdhegan gasho, ama adoo dhar la'aana boqolkaaga ku jirtaay xagga istaagi, tiri, no muraayadda isku fiiri. Foolxumadaada markaa aragtid go'aanaa qaadanaysaa, ay tiri, sababtoo ah anaga dhar waaweyn aa gashanaa moo inta badan. Dharka waaweyn markaa iska dhigtid oo ama dhar yar gashid ama caadiba maarkino, stylekaaga waa aad dareemi kartaa inuu sidaa rabto uusan ahayn. Maasha Allah. Marka weligay waxaan ka hadlin waayo cawada tan aan ka hadlooyo. Taasna gabadha baayada soo weydiisay ahayd. Qisadaas hore aan dhegeysan, hore aan u haayay, tanna cawada soo dhegeystay. Marka gabadha warka iisoo dartay kadib, aniga waxa waaye Deeq Darajo iyo dadkiisa dadka ku xirana ahay, weliba hadda kale aan ka qayb qaadanin. Ani ruuxadeeda wadadaasaan ku joogaa, insha Allah, biidnillahi alkariim. Inaan maaragtay weydku cudur waaye, ma fiicno, xanuunaa laga helaa. Marka Ilaahi subxaana watacaala hana badbaadiyo. Gabadhaasna faatixada usoo maray inuu Ilaahi subxaana watacaala caafimaad taama siiyo, siday jeceshaan uga dhigo. Soo dhawaad, habeenimo wanaagsan. Like, share, commentiga waa xaggiina, fikradaha qurquruxda badanna waa xaggiina. Wixii qisaan la soo wadaaga, insha Allah. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.